48-dii saac ee lasoo dhaafay, xaalka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ahaa mid ay iska soo baxayeen warar kala duwan oo saameyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee waddankaas. Dowladda Jabuuti waxa ay xalay shaacisay war rasmiya oo ku wajahan wixii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ay sheegtay Jabuuti inuu jiray iskuday la doonayay in rabshado looga abuuro gudaha Jabuuti, balse ilawareedyo kale waxa ay caddaynayaan jiritaanka waxa u eg dhadhaqaaq afgembi militari oo la doonaya in talada lagu dhaafiyo madaxweynaha waddankaasi xukunkiisa jooga wax ka badan 22 sano ee Ismaaciil Cumar Geelle. Dhacdadan waxa ay ahayd mid soo taxnay tan iyo bilihii lasoo dhaafay. Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti lacag ka badan 68 milyan oo ah lacagta Jabuuti, una dhiganta wax ka badan 7 milyan oo dollar, ayaa lagala baxay bangiga dhexe ee dalkaas. Taasi waxa ay galaafatay xubno ka mida golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirkii miisaaniyadda ama maaliyadda oo la rumaysan yahay in uu arrintaas saxiixiisa ku baxday. Ha yeeshee, waxa ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan in saxiixiisa si aan rasmi ahayn loo foojar gareeyey oo qof kale ama kooxo kale ay ugu adeegteen si dabinkana ay ugu dhigaan. Sheekada la xidhiirta la bixidda lacagtan tirada badan ayaa ah mid si weyn looga hadalhayay Jabuuti. Baarlamaanka ayaa la geeyey wasiirka, xasaanadda waa laga qaaday, su'aalana waa la weydiiyey, waxaana loo diiday inuu dalka ka baxo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi ka carooday isagana waxaa lagu sameeyey xabsi guri. Habeenno ka hor, qayb ka mida ciidamada dalka Jabuuti taliyaashooda ayaa la xaqiijiyey inay isku dayeen inay dhaqaajiyaan tallaabooyin la xidhiidha isbeddel xukun inuu dhaco. Sida ay shaacisay dowladda Jabuuti, waxa ay xaqiijiyeen in ay jiraan codad maqal ah oo laga faafiyey qaybo ka mid ah madaxda ugu sarraysa dalka Jabuuti. Codadkaasi ilaa maanta lama yaqaano waxyaabaha kala duwan ee ay ka hadlayeen. Ha yeeshee, taliyaha guud ee ciidamada booliiska qaranka ee Jabuuti iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda labadaba waa la xiray. Waxaa la xiray in ka badan 50 saraakiil ciidan oo kala duwan oo ah qaybaha ciidamada. Waxa ay dowladdu sheegtay inay waddo baaritaan dheer oo la xidhiidha sidii dhacdadan ay qaybo badan ugu lug lahaayeen. Markii ay dhaceen dhammaan tallaabooyinkaas, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Cabdulaahi Cabdi, waxaana si kumeel gaara maalmihii hore loogu magacaabay inuu sii hayo Sakariye Xasan Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka gaarka, kana soo jeeday qowmiyadda dalkaasi ee Canfarta loo yaqaano. Laakiin maanta ayaase la magacaabay taliyo cusub oo ciidanka booliiska ah, kaasoo noqonaya gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Waxa uu horey ku-xigeen ugu ahaa taliyihii hore ee hadda la xidhay ee booliiska, sida ay sheegtay xeeraalinta waddankaasi. Waxaa kale oo iyana xilalkoodii laga qaaday taliyihii ciidamada gaarka ah ee sida tooska u hoostegaya madaxweynaha Jabuuti ee loo yaqaano Jendarmarega. Ciidankan waxaa dhisay dowladda Faransiiska. Waxa ugu badan ee loo dhisayna waa inay xukunka ku hayaan madaxweyne Geelle, waxaana ciidankaasi loo magacaabay Xamuud Luute Xamuud oo ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta, kana mid a xubnaha uu aadka ugu kalsoonaa madaxweynaha waddankaas. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim oo ahaa taliyihii militariga guud ee dalka ayaa isna baaris lagu hayaa. Waxa ay sheegtay xeeraalintu inay jiraan dad badan oo weli su'aalo la weydiinayo. Jabuuti waa waddanka ugu yar waddamada ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Waa waddan dhaca goob muhiima, haddana waa waddanka daynta ugu badan lagu leeyahay ee geeska. Waa waddan dadkiisu inta badan ay ku nool yihiin xaalad ka hoosaysa xaaladda faqriga, iyada oo dad badan ay ku eedeeyaan madaxweynaha Jabuuti inuu xukunka muddo ka badan 22 sano joogo, haddana dad badan ayaa taageersan. Qaar ka mida dadka diidan waxa ay ugu yeedhaan kaligi taliyaha Geeska Afrika. Afawarki iyo isaga ayaa ah xubnaha ugu badan ee ku raagay gobolka Geeska ee weli taladu gacantooda ay ku jirto.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.